Allah ku barakeeyo, waxaan kaa rabaa.
Abukaate.
Ha.
Camu iyo Allah ku barakeeyo waxaas taa iska dhaafto.
Ha.
Su-aal haddaa qabto weydiiye, markhaati waaye. Maxay tahay meesha ma
Haye, waa mahadsan tahay, okay.
Meesha masaajid miya? Meesha masaajid miya?
War maxaad u diidi? Aadamow, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu kallifaya?
Meesha masaajid miya? Masaajid miya?
Markii diinta Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay inta maxkamadihii iyo dowladdii laga saaray oo bannaanka la dhigay, xukunkii iyo qawaaniintii Faransiiska iyo Ingiriiska inta la keensaday maxkamadaha la dhigtay, kitaabka Ilaahay lagu dhaqmana ay dembi noqotay. War kitaabka Ilaahay ku dhaqmo, war xeer jajabka tuura, war waxaan odayaashu dejiyeen meesha ka saara, war Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa laydinma dhaamee dhaqan iyo xugum ka dhigta. Maya, maya, waa laga soo tegey, waa laga soo tegey, waa horay ay tahay iyada. Maxaa bedelay? Waxaa bedelay qawaaniintii Faransiiska maxkamadaha yaalla, kii Ilaahayna meesha bannaankaa loo saaray, gadaal ha loo dhigo. Adeer, ninkii aadayo masaajidka la aad, meeshaa ku akhriso, laakiin maxkamadda iyo dowladda rag baa iska leh. Yaa maxkamadda iyo dowladda rag baa dejistay, laakiin kitaabkan aad akhrinaysa adeer masaajidka ku akhriso. Halkaa markay gaadhay oo halkaa aynu marnay, shacabkiina halkaa maray, maxaynu sugaynaa marka? Waa inaan garowsanno innaga inaan qaladka leenahay. Qul huwa min cindi anfusikum, idinkaa galay, innagaa gallay, innagaa qaladka iska leh.
Abukaate.
Ha.
Camu iyo Allah ku barakeeyo waxaas taa iska dhaafto.
Ha.
Su-aal haddaa qabto weydiiye, markhaati waaye. Maxay tahay meesha ma
Haye, waa mahadsan tahay, okay.
Meesha masaajid miya?
War maxaad u diidi? Aadamow, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu kallifaya? Kalaa lamaa yaqdi maa amarah. Amarka Ilahay maxaad u raaci laadahay? Sharcigiisa maxaad u raaci laadahay? Lianna sida Qur-aanku inoo sheegay, alaa lahu alkhalqu waalamru, cidda abuurka iskale baa amarkana iskale. Yaa ku abuuray? Alla keligii. Yaa ku maamulaya? Alla keligii. Amarkaaga lagugu maamulayo ee qadariga ah siduu u leeyahay, amarka sharcigana isagaa iskale. War bini aadan sharci kuuma dejiyo, baarlamaan xaq uma leh inuu sharci kuu dejiyo, dowladii sharci kuuma dejin karto, sheekh kuuma dejin karo, oday suldaana kuuma dejin karo. Cidda iskale maamulkaaga dushaada amarkiisu ku socdo ee qaabkaa kuu maamushay baa sharcigana iskale. Alaa lahu alkhalqu waalamru, sharcigiisa raaca.
Meesha masaajid miya?
Ma saxbaa? Dulmi weeye. Saas daraaddeed baa Rabbi wuxuu ku tilmaamay shirkiga inuu yahay dulmi weyn. Maxaa yeelay aadamahani Ilaahay xuquuqdiisii buu farageliyey. Ma ahayn inaad Rabbigaa ka doorato. Mar kale Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo dirayaa fiiro kale. Bal dhankanna fiiriya, dhankanna fiiriya, taas waad aragteen, dhankanna bal ka fiiriya. Falyandur alinsaanu ilaa tacaamihi, bal cuntadaada fiirisay ku timaadaa. Cuntadu waa adduunka markaad joogtood nooshahay waxaad ku nooshahay, cabbitaanku waa waxaad ku nooshahay, la'aantii ma jiri kartid. See ku yimaadaa? Bal isweydii. Falyandur alinsaanu ilaa tacaamihi, bal cuntadiisa ha fiiriyo say ku timid. Annaa sababna almaaa sabbaa, biyihii baan samada ka soo shubnay buu Alla yidhi. Uma shaqaqna alarda shaqa, dhulkii baan dildilaacinay, markaasaa waxaan ka soo saarnay intaasoo nooc oo waxna idinku aada cuntaan, waxna xoolihiinnu ay cunaan. U fiirsada, yaa soo saaray? War yaa samada ka keenay biyaha? Allah. Khalqigu hadday isu tagaan ma keeni karaan samada dhibic biyaha? Ma ka soo dejin karaan? Maya. Haddii roobkiiyo dhibicda la waayo dhulka ma lagu noolaan karaa? Maya. Yaa biyaha keenay? Allah. Allaha tabaaraka wa tacaala cuntadiinna sameeyey, cabbitaankiinna sameeyey, abuurka iska leh, maamulkiisu idinku dul socdo, miyuunan mudnayn oo xaq u lahayn inaad amarkiisa iyo sharcigiisa raacdaan? War miyayna caqli ahayn? War miyayna sax ahayn? War miyuusan idinka mudnayn? War maca daalika idinma baahnee, waa dantiinna iyo maslaxadiinna. Sidaasuu haddana wuxuu idinla rabaa in uusan Rabbi tabaaraka wa tacaala aydaan hoogin, aydaan khasaarin, aydaan cadaab gelin, aad naxariistiisa heshaan, janno iyo daartii karaamada inaad gashaan, cadaabkii iyo daartii ciqaabta inaad ka badbaadaan. Dantiinna weeye, dantiisa ma aha. Allah tabaaraka wa tacala waxba idinkuma qabo, intaasuu idin marinayoo dhan idinma baahnaa. Kulligiin haddaad wada gaalowdaan oo ka idinku xun caqligiisa aad wada yeelataan qalbigiisoo kale, Ilaahay tabaaraka wa tacala waxba uma dhimi kartaan. Kulligiin haddaad wada hagaagtaan oo ka idinku fiican qalbigiisoo kale wada yeelataanna, Ilaahay milkigiisa waxba ku kordhin maysaan. Innamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum, idinka iyo camalkiinna idinkaa laydiin qoraya, aday ku qusaysaa, aday kuu taallaa, adaa midhaha goosan doonaa. Ma aha Rabbigaa tabaaraka wa tacaala inuu maslaxa iyo dan khaasa kaa leeyahy, kumana baahna.
Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Rabbigiin amarkiisa qaata oo sharcigiisa raaca oo nicamka uu idin siiyey ee Rabbi tabaaraka wa tacaala idaan inkiri karaynin, Rabbi tabaaraka wa tacaala uga shukriya. Taasaa liibaantiinnu adduun iyo aakharaba ku jirta.